Hal nin in dusha loo saaro dilka, labadeena yaan isla dhimanine, Cabdifataax ha la saaro, maadaama Cabdifataax ay marxuumka isweydaarsadeen xabado, laakiin taas laguma badbaadayo.
Habeenkaas waxaa aroosaye heblaaye heblaaye iyo hebel hebel oo la dhashay Cabdifataax, muxuu usoo qori waaye?
Asagoo dhiiranaan iyo kalsooni ka qaadaya saaxiibkiis ayuu wuxuu ku bilaabay xabad.
Mashxarad iyo alalaas ayay noo joogtay hambalyeynta iyo u dabaaldegga munaasabadaha uu aroosku ka mid yahay, laakiin booskaas in la geliyo rasaas nool nool ayaana soo gashay qaranjabkeennii kadib, ilaa ay noqoto caado aan laga tegin gudaha caasimadda oo markaasi tagtay duur dad qalatadu ku baahday. Marar badan ayaan u soo joognay rasaas dabaaldeg loo riday ay haleesho carruur guryahooda joogta, hooyooyin ama dad shaqo maalmeedkooda watay, ilaa mar dambe dowladdu mamnuucday dhaqankanna magaalada dhexdeeda looga aqoonsaday ficil dembi ah. Maalin aroos ayay ka eed xaafad ku taalla Kaawo Goday, degmada Dharkeenley. Eedeysanay dable xoogga Cabdifataax Nuur Cali iyo laba alifle Cali Cabdi Shugri Dhagnaas waxa ay mashxaradii iyo alalaaskii booskoodii u beddeleen ridista rasaas tirabeel ah, taasoo ay ku soo baxeen laamaha amniga waaxda uuna horkacayo guddoomiye ku-xigeenka waaxda Kaawo Goday. Waxaa lagu baraarujiyey wacaalka jira iyo inay joojiyaan rasaasta ay ridayaan, weliba sabab amni darteed. Waase iska diideen, waxaana la gartay in la isaga tago si aysan u dhicin iskudhac ciidan iyo khasaare ka weyn tan laysku haysto. Maalinkii xigay howlwadeennada waaxda oo shaqadoodii howlmaalmeedka ahaa wata ayaa lees hortaagay iyadoo la daba joogo dhacdadii arooska. Wixii xigay ayaana noqday rasaastii geerida sababtay oo aan loo ridin cirka. Allaha u naxariistay, waxaa geeriyooday marxuum ekis dable xoogga Maxamed Shucayb Jimcaale oo 14 baalooto horay iyo gadaal kaga dhacday. Falkan ayaana dhacay 12-kii bishii toddobaad 2025. Eedeysanaha koowaad, dable xoogga Cabdifataax Nuur Cali, ayaa maxdarkan ku qaatay mas-uuliyadda dilka, garsoorkana u sheegay inuu keligiis ku yahay falkan, halka eedeysanaha labaad, laba alifle xoogga Cali Cabdi Shugri Dhagnaas, uu sheegay inuu beri ka yahay falkan, wax dil anah uusan geysan.
Meeshan xabad maridin, waxaan ma ahayn meesha anaa lagu soo weerar. Meesha qofa cunugaa meesha lagu tumaayeen oo booliis ah, cunug booliis meesha ku tumaayeen. Cunugii aa dhahay marka cunugaa waa la kasay xaafadda degan yahay, maxaa ka rabtiin? Bis wax kale mu dirsan oo guriga ka soo baxay. Waxaa la marka ninka oo marxuumka dhimanaya oo dhaha ninka raadinayna ada waaye eerika qoray maana ninkan gudoomi wax ma ahayn, gudoomi wax magaciisana waa laga yaqaana, Cabdimadow waa lalahaa. Kan gudoomi laankin waa aqaanaan, xaafaddaa ku dhashtay, xaafadan degnaa mafahant. Laakiin usan meesha markii qoray ugu qabtay dhig qoray dhe qoraysaa ku dhigaa dhe qoray weji oo ku dhigi ma rabiyo. Marka ani ninkaan hadal isku hayn midka oo usla jiro bistool wati xabadda igu bilaabay, caloosha igu dhuftay gelida.
Qoriga dhigyaa ku dhahay?
Marxuumka dhimanaya. Markaas qori dhig weji ma ahe, maxaa ku dhigoyaa? Ana xaafadiya joogaa, dambi ma gelini, maxaa qoriga ku dhigoyaa? Waana 7da bisha 12aad ahayd maalin. Waxaa markaas ninka oo usla jiraa soo booday, bistoolad soo baxsa, kalidii ugu dhuftay, afka mbowa ugu dhacay. Nin qori wit marxuumka dhimanaya baas lugta ugu dhuftay dir. Midka usla jira soo booday, jiriirka ugu dhintay ee qoriga soo qaadaa alla. Markii qorigiisaan usii qabsanayna xabad kusii dhuftay, baas ku dhuftay. Maana qalagelin iyo fal kale ma jirin.
Kadib maxaa fasha adiga?
Wax kale ma suubinin.
Xabado jawaab celina ma samaysa, ma rid?
Maya, meesha ninka xabad ku dhuftay bis waa meesha ku dhacay. Kuwaan kale usla jirina ay soo xabadeen, ninkana gudaha kasha gudaha kasoo baxay Cabdishukri, ana ninkaas iyo caabi iska xabadiyey oo kasha iisii caabi, aan meesha ku miir beel marka.
Marxuumka yaa dilay?
Marxuumka anaa xabadiya ku dhuftay. Markii qorigiisii qabsanay ana xabad ku dhuftay. Markii jireerka oo dhintay oo qoriga kasoo qabo markii la lahay oo qorigiisii qabsanay, anin qoriga xabad kusii.
Meeqa baa lowtaa ku dhufatay?
Baasoo saarnaa qoriga.
Marxuumka xaggee wax uga dhaceen?
Walaa meesha inta hoos ugu dhacmlana maana meesha ugu dhaca ma sheegi kari.
Adiga cidda ku dhaawacday waa marxuumka qof la socda miya?
Marxuumka qof la socdo waa oo ka bacdina habeenkii baxeen oo gurigay tageen oo ii qaateen tuute, moobeel, boosh.
Xabadaa lagu dhaawacay xabad bistoolad meed mise xabad aake?
Xabad bistoolad caloosha waa kaan lugta waa.
Marxuumka meeqa qofoodaa la socotay?
Saddex qofaa la socotay, usi iyo labo kale.
Isaga muxuu ku magacawnaa?
Wallaahi wixii ku macnaa xaafadii canshuur qaadi jiri oo meesha dhismada oo wax qaadi jiri bisa owa. Maana gudoomi waxaan Cabdimadow waa laa waa aqaanaa. Gudoomi laankin Cumar Caata laaybo.
Xilligaas ayada yaa kula socda adiga?
Ciddii la socotay maal guriga xaafadda deganaayo guriga ka soo baxa. Ukaashina guduhu ku jiri.
Cali Cabdishukri ma kula socday?
Guduhu ku jiri, gudaha.
Marka xabadaha oo zaid soo xabadeen kuwaas xabadaha kusoo baxa usan orod uu soo baxa.
Adina banaankaa joogtay, saaxiibkaana gudaha ku jiray.
Haa.
Gudaha muxuu ka doonaa asaga?
Gurigii anaa deganba, guriga iskul joogna, gurigi is guduhu ku jiro, ana banaanka taagnaa.
Adiga haddii ciidan waaxdaas shaqo ku lahaa, haddii hubka dhig ku lahayn, inaa amarkaas qaadid soo mahayn?
Meesha maxbuusley dhinaa joogaan, hubka maanta dii oo la qaadan lahaa, hadda ninka bistoolada ugu dhufta hadda ma lahayaa, waa may.
Adiga xagee ka tirsan tahay?
Ana waxaa ka tirsanaya Daniel, boolis military ah.
Meesha Meesha fal ka dhacani?
23aad. Kaawgudiga xaafadda oo deganaa oo ku dhashta waa.
Fasax ma ahayd adi?
Haa, maalin jimcada.
Fasax ahayd, askarta markii lasoo fasaxayo hubka waxay dhigaan istoorka xeraday dhigaan, fasaxay soo qaataan ayagoo bilaa hubee soo baxaan.
Ani meesha meel xer ma joogno, ani waxaa joognaa meel oo caadi oo duur ah aa joognaa, Danielka xagga oo meesha oo wax waxay camal aa joognaa, oo meel yar oo oodan tahay.
Marxuumka goobta mu ku dhintay mise dhaawaciisaa la qaaday?
Soo dhaawaca aa meesha ugu soo tagin, markii aan lii soo qaaday dhaawac oo aamulenaa ma sheegi kari laakiin.
Marxuumka gacantaada ku baxay soo maha?
Haa.
Ninka kula xiran wax xabadaha ma ride?
Waa rida, laakiin nimankaasaa ku rida maana ninka marxuumka xabad kuma dhafa. Markaas markii ninkan soo baxa oo xabada ku rida ordeen kuwaas labada kale.
Xabadaha uu ridaayo markii adiga dhaawac noqotay, ninka marxuumkan uu dhintay kadib ma xabado rida mise ka hor asaga fooda ka bilaabatay?
May, markii oo kabacdi la waa.
Adiga waa lagu dhaawacay, adina marxuumkaa dishay kadib.
Isbitaalka liigu soo qaaday, maxbuusliha isbitaalka igu soo weerareen oo lii dhamaan lii dhamaystir rabo, kabacdi aa taliyahey imaaday.
Goobta ma ka baxsan mise?
Ukaasha ma anaa isoo qaadaba, isbitaalka usaa keen.
Gurmudug ku fidiyey?
Haa.
Qiraalka waxaa ku sheegtay inaa khasnada bedelato, adi meeqa xabadood rid?
Ma khasnad ma bedeshin, khasnadaas waa lagu been abuuraya.
Tii hore mee tan qoriga ku xiran qabi may ahayd mise way buuxday?
Qabiya ahayd.
Meeqa baalotaa ku jirtay?
Wallahi waxaa ku jirtay 15 baalood meelahaas.
Ma jirtaa marka 15 baalood inay kaa dhamaatay kadibna aa bedelatay?
May, ma jirto. Khasnada oo caaga oo qori lagu soo qaaday.
Xeeralyaha wuxuu leeyahay si wada jir ayay marxuumka u dileen.
Waxaas waxaa maqan jir nafteeda ka daafacanay. Waayo naftaada qofkii soo baray rabaa inaad iska daafacdaa.
Marxuumka labadiin yaa dilay?
Xabadiyaa ku dhintay, waa nafteeda ka daafacana, xabadihiisa ay ugu horreeyeen.
Marxuumka waxaa la socday laba qofood, mid oo mid biskoolad wato, mid qori ah ka.
Haa.
Wax darees ciidan oo ay wateen ma jirtaa?
Midda suwaal tuuta iyo firaan wati, kan kale dhar shacab waa wati.
Marxuumkane?
Suwaal tuuta iyo firaan shacab waa wati.
Adiga haddaa istaqaaneen guddoomiye waaxeedka, inaa ixtiraamto, amarkiisu qaadatid, u hoggaansatid sooma hayn?
Gudoomiye waaxeedka ma aqoon zaa'id uma lahayn, laakiin xaafadda waxaa ku ari jiri xaafadda leeja canshuurka aruurinayo, lacag oo meelaha dhismada lacag ka qaadayo iyo meelaha aroosaa ah.
Xabadda yaa bilaaba marka?
Anaa liigu bilaabay xabad bistoolad anaa liigu bilaabay. Kabacdi marka caloosh lagu dhuftay, waa dhacay, afgambo u dhacay, jirirka kan kale baas ku dhuftay, jirirka u dhintay, qoriga soo qaadaa la marxuumka qoriga usoo duwaa, markaas xabad ku dhuftay.
Adiga iyo marxuumka wax dakana ah ama dagaal hore oo idinka dhexeeya ma jiraan?
Haa. Ma jirin, weligiina iskama dagaalan.
Laakiin maadaama adiga ciidan tahay, isagana ciidan yahay, waa isfahmi karteen oo wada hadli karteen, soo maha?
War hadalka aniga maxaa dhigay xas hadalka oo socdo aa ninka bistoolad wata xabad bilaabo, maanaa hadal ana qori xabad dhan kuma bilaabmo, ana wada hadalka lee wada.
Ma xasuusan kartaa hadda ninka bastooladda watay ee ku dhaawacay iyo ninka hubaysnaa oo marxuumka la socday? Haddaad aragtid, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusi karo, ninkaanaa sheegi kara, usaa maanaa usaa arkay wajihiisa ayaa caawiyey.
Ujeedka qoriga dhig lagu lahaa muxuu ahaa? Idiga ma dhac iyo wax noocaasi ma maxaa laydin haysa?
Maya.
Ujeedka muxuu ahaa?
Dhacdha ma jirin. Maxaa ninka wiilka booliiska hadda kuu sheegay oo meesha ku garaacaya, ninkan booliis waa xaafadda guriga xaafaddu degan yahay, waa la yaqaanaaye, ee maxaa ka rabtiin? Bis hadal kale kuma darsan.
Yaa dhahay?
Anaa dhaha booliis waa xaafaddu degan yahay dhahay, ninka oo la tumeey oo jirdilaayay.
Ayaga maa nin jir dilaaya?
Haa, ninkan xaafadda degan yahay waa la ka saaray, ninkan maxaa ka rabtiin?
Kadib adaa lagu soo kala fireeya?
Anaa Isoo kala firayay, marka aa dhig qoryaa leeyahay.
Ninkaanaa banaanka joogay, anigu gudaha ku jiray. Gudaha anoo ku jiro, xabado iyo qaylaa maqlay oo xaafadda oo dhexdeed. Xabadihii qaylihii markaa maqlay, banaankaa u soo baxay, waxaa arkay ninkan iyo marxuumka dhiminayo qori isku hayo, isxabadeynayo. Marxuumka dhiminayo ninkan oo xabado isku hayaan, qoriga isku hayo. Mid kale la socday oo bistoolo watay iyo mid kale qori watay, saddex nin ay ahaayeen. Kii bistoolada bistoolada soo gami ninkan caloosha u dhacday, kabacdi dhulka ku dhacay. Dhulka markuu saas u dhacay, ninkaanoo bistoolada soo gubaya markaa arkay, laba baaloodtaa kor uu gami, labada nin kale way ordeen.
Marxuumka dhimanaya kan la socday midkee ordeen. Kadib ninkaan soo dhaawac markuu sii arkay, ninkaan uu sii xabadiyey, baasoo ku dhuftay. Kadib saas markaa soo dhaawaca ogaa dhaawaca ninkaanaa soo qaaday, isbitaalkaa keenay, waa liisoo waday marka saldhigaa liisoo xiray.
Saaxiibkaa gurmudaa u fidaysay, xabadaa kor u riday, ragga marxuumka la socda waa cararay miya?
Haa, waa ordeen.
Kadib maxaa fashaaday marka?
An ninkaan dhaawacaa soo qaaday.
Isbitaalkee geysay?
Suuqa weyn, suuqa weyn ku.
Goormee isbitaalka la geeyey?
Falka markuu saas u dhacay isla markii waa soo qaaday baan.
Isbitaalkana geyseen marka meeqa camal ah isbitaalkan oo suuqa weyn ku yaala Madiina, meeqa saacadood ama meeqa daqiiqa camal aad joogteen?
Adi wax badan ma joogin be. Markaa ninkaan isbitaalka a keenay, isla markiiba haddana waxaa imaadeen ciidanka oo macusleyda.
Sababta loo qaado isbitaalkaas looga saaro maxay ahayd?
Ninkaan isbitaalka Malaysia meeshaa lagu hayay be.
Kadib intee la geeyey isbitaalka?
To meesha lagu haya ogaa ana isla markiina wasuuda ay imaaday, waa liisoo waday.
Meesha isbitaalka lagu xiraaday?
Baa saldhigaa lagu xiray.
Meesha lagaa qabtane?
Sida waxay ahayd isbitaalka.
Adiga wax ma dilin, xabadaha ridi miya?
Aa.
Fitaax markuu marxuumka dilaya ma arkaysa adi?
Maya.
Cabdifitaax yaa dhaawacay?
Marxuumka dhimanaya kan bistoolada watay.
Yaa horreeyey dhaawaca? Yaa horreeyey Cabdifitaax cidda dhaawacday?
Bistooladaa horreysay.
Kadib marxuumkaa dhaawacay.
Aa.
Waxaa qiraal ku sheegtay inaad laba baalooto riday, xagga dhinaca marxuumkana ku riday. Marka xabadihii aad riday marxuumka inay ku dhaceen iyo inaysan ku dhicin?
Xabado ku midinin.
Adi meeqa baalootaa riday?
Maya, xabado midinin.
Waxaa yar ka hor laba baalootaa ridaa dheys.
Qorigii aada xabado asul laaka kuma ridin. Ninka marxuumka kuwa kale la socday.
Haa.
Midka bistoolada watay iyo midka kale la socday ku ridaan, marxuumka dhimanaya kuma ridin.
Xabado kor may ahayn mise xabado hoose ahayn?
Xabado koray ahayn, laakiin marxuumka dhimanaya kuma ridin.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaana Dhexe Axmed Cabdalla, ayaase doodaasi isdifaaca ah ganafka ku dhuftay, isagoona qaba in dilkan ay wada geysteen labada eedeysane.
12-ka bishii toddobaad 2025 waxaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan waaxda shanaad, ka dhacay dil aad u foolxun oo ay geysteen labada gacan ku dhiigle ee maxkamadda hor taagan. Mudane guddoomiye, marxuumka wuxuu ahaa guddoomiye waaxeed ka shaqaynaayo amniga iyo nabadgelyada iyo horumarka waaxda uu guddoomiyaha ka ahaa. Mudane guddoomiye, sidoo kale marxuumku wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, una shaqaynayay qarankan, una soo dagaalamay. Sidoo kalena wuxuu ka shaqaynayay arrimaha bulshada oo asagoo guddoomiye ku-xigeenka waaxda shanaad ahaa. Waxaa soo afjaray oo dil bareera u geystay, mudane guddoomiye, eedeysanayaal Cabdifataax iyo Cali Cabdi Shukri. Waa caddaynaynaa, markhaatiyaan u haynaa, marag muujinaa u haynaa, qiraal maxkamadeedna u haynaa. Mudane guddoomiye, Cabdifataax hadda maxkamadda markay ka hor wareysatay inuu dilkaas geystay, waa uu caddeeyey: "Anaa dilay," yidhi, "marxuumka xabada baasaan ku dhuftay." Waa fiican yahay. Sida marka hore uu u dilay ayuu maxkamadda horteedana ka sheegay inuu baas u dilay, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay, wuxuu ku dooday in xabadda asaga looga horreeyey, kadib uu dilay asaga marxuumka. Taas waxaa caddeyn doono markhaatiyaal iyo goobjoog, bacdama asaga isdifaac uu ku jiro hadda maxkamadda horteeda uu iska difaacayo dembiga. Laakiin Cali Cabdishukri wuxuu sheegay haba yaraatee inuu marxuumka asaga xabado ku ridin, dhinaciisana uusan ka dilin. Cabdifataaxna hadda keligiiyaa diloo yidhi, Cali Shukri ma dilin. Laakiin taas horaa uga taxadarnay oo eedeysanayaasha hadda waa iswareysteen, inta maxkamadda aan la gelin ka hor iswareysteen, xabsi meel isla joogeen. Laakiin 2dii bishii sagaalaad 2025 mid walba waxaan horgeynay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida horgey. Sida ay wax u dhaceen ayuu mid walba ka hor qirtay.
Maragyo ayaa fadhigan door ku lahaa, waana goobjoogayaal marka falkan uu dhacayay ilaa maalintii arooska.
Meesha horta dhibka oo ka dhacay waxay ahayd degmada Dharkeenley, waaxdeeda shanaad. Anigana xaafadda halkaasaa deganahay. Waxaa rabay maalinkaa inaa degmada alalehay inaa aado anigu shakhsiyadeyda. Gaariga asiga oo saarnaa ilaa iyo askar kale ee gaariga asiga uu wata la saarneed baa waddada ku arkay. Waxaa dhahay, "Nimayow, haddaad degmada gaaraysiin, degmada horaha leesii geeyo." Gaarigaa raacay, gaariga haddaan raacay, Waaxdoo asiga dhex socday, waaxda meel ka mida waxaa ka yeereen xabado. Markaasna gaarigaa saarna aniga. Hadday xabadihii yeereen, xabadihii dhinacii xabadihii ay ka yeereen noo kaxeeyey. Hadduu noo kaxeeyey, meeshaa tagnay. Meesha waxaa ku arkay anigu shakhsiyan aroos baa ka jira meesha. Rag askara ilaa iyo 7 ragana meesha waa joogeen oo qoryo leh. Wuxuu dhahay xabadahan waaxda in laga dhex tuuro mala ogola, dadka deegaanka inay haqalqalqalina, dhibaataha ku abuurina oo cabsiha ku beerina. Kadib mid kamid ah hadlay, wuxuu dhahay niyo taa aniga hooleheen shaqadeena tahay, wax shaqaa ku leedaha ma lahan, haddaa xabad tuurna iyo haddaana tuurin lagaa wareysamaayo. Nimanka haddii warxumada ay ku jawaabeen, marxuumka inta Allah u naxariistay, wax hadala iyo wax qoryo laisku taagayna ma jirin. Markaas waa ka dhaqaaqnay. Intaas anigu shakhsiyan aa ogahay.
Marxuumka markii xabadaha ay dhaceen, qofka uu u tagay yaa waay?
Waa rag meesha jooga.
Meeshaan ka soo saar.
Haa, ninkaa gaabanaa xasuustaa.
Markii loo tagay oo guddoomiyaha uu yidhi xabadaha joojiya, muxuu ku jawaabay?
Wuxuu ku jawaabay anagay gaar noo tahay, haddaan xabado tuurin iyo haddaan xabado tuurin wax shaqaa kuma lihid, xabadeenna kama hadli kartid macnaha.
Adi markaas maxaa ahayd?
Aniga markaas gaarigu inuu macnaha maadaama degmada uu u shaqeeyo.
Shacab maa taadi?
Aa, degmada uu u shaqeeyo, saas awgeeda gaariga inuu degmada xaggeeda iisii dhaweeyo. Waaxda shanaad waxaa waaye Kaabugadii qaybta dambe waaye, inuu degmada xaggeeda iisii dhaweeyo ahaana usoo raaca aniga.
Xabadaha ay ridaayeen laba xabadood oo tartiib ah miyaa mise wax badan ay ridaayeen?
Maya, xabado badan waa.
Marka amniga qalqalgelinin oo ugu yimid asaga.
Aa.
Ayagana waa diideen.
Ayagana waa diideen.
Markii bax naga tag ay dhaheen oo diideenna, weli waa sii ridaayeen miya xabadaha?
Waa siiriya, hooshada waa wateen, haa.
Waa mahadsantahay.
Maya, maalintaas wax dhintay adi markhaatiaad ka tahay ma jiro, soo maa?
Ma jiro.
Meesha Kaabagoday waa wada deganahay dhammaantayna, dadkan aroos way galaan, khaasatan dhankan Dharkeenley iyo Wadajir qaybta bare, aroosyada xabadaha in la rido waa caadi, soo maa?
Caadi maaha.
Waa mahadsanta.
Goobta dilka uu ka dhacay ma joogtay?
Waa ka agdhawaay, laakiin xilligaas waxaa la isdhaafsanaa ma ogeyn.
Maxaa ka qabanaysa meesha?
Diiwaangelin canshuur.
Marka yaa idin soo diray degmada?
Degmadana soo dirta.
Maxamed Shuceyb marka muxuu ahaa?
Gudoomiye waxeed ku-xigeen oo ahaa.
Marka yaa idinla socday? Mee qofaa ka koobnaydeen?
Afar qof ahayn.
Marka dhibka uu dhacayo, dilka dhacayo, maxaa qabanayseen? Yaa idin foodeeyey? Yaa dilka geystay? Bal noo sheeg.
Wallahi ani inta aan markhaati ka ahay, aniga markii yarka geometrika uu iga horreeyey xoogaa adiga wuxuu ii jiray 60 mitir camal. Maamaan xog wareysanaya yarkii iyo dad isma murmeen maamada.
Yee murmeen?
Yar kale oo meesha taagnaa iyo murmeen, waxay isleeyihiin goobjoog markaas mugto. Yarkii waxaan arkay cararayo oo ninkay murmeen oo cararayo.
Kan kale maa cararayo?
Kan kala cararayo oo cararayo, haa. Oo gudoomiye waxeedkaa qabtay, wuxuu leeyahay wartee ada hadalka isdhan mogi, laakiin inuu carara arkay.
Haye.
Kadib waxyar kadib waxaan maamada la hadlaya iska wareysan, waxaa isdhaha dad oo hadal isla dhaafsanaya waayo hawshada sii watay. Anoo hawsha wata waxaan arkay askari naga mid ahaa mid kamid oo guriga ninka ku orday oo ka daba orday. Gudoomiye waxeedkii oo isagana inta iridi ka daba orday kadib soo noqday. Markuu soo noqday niman nin oo hadda yarka dhaawaca oo Iftaax meedhaan iyo oo soo socdaan u arkay, wuu istaagay. Iftaax iyo qor isku qabteen. Yar marka macuus jaalla wato oo dhagnaas dhinac u imaaday. Dhagnaaska marka xabad soo bilaabay, maadaama xabadda dhagnaas soo bilaabay, labadan ayagna waa isdhaafsadeen. Dhagnaaska marka dhinaca ka imaaday, ninka marxuumka dhagnaasa ku shubay xabadii. Aan intaas oo arkay.
Waxaa ii sheegtaa dhegnaas yaa la dhahaa meeshaan stagebal fanaanada uu wato noocee waa?
Hadda caddaana wataa.
Fanaan caddaan uu wataa. Ninkaasaa xabadda bilaabay. Marxuumka ninka xabadaha ay isweydaarsadeen kee waay?
Ninkaan isku dhiganay qor isku hayan.
Fanaanad noocee wataa hadda?
Fanaanad oo buluuga caddaan wataa.
Hadda. Okay, ninka la dhegnaas marxuumka xabad ma ku riday?
Xabadda ninka geeska uu keenay oo la dhigay aniga waa u jeeda, mogtahay?
Haa.
Xabaddaa baas ku shuba asiga.
Dhegnaas waay.
Dhagnaaska waa dhinaca docda.
Dhinaca uga dhacay.
Imaada, haa.
Xabadaha.
Haa.
Markaasoo dhulka dhacay marxuumka.
Markaasoo dhulka dhacay.
Haa, laakiin ninkaa kale markay isxabadeenayeen
Ninkaa waa isdhaafsaday, laakiin anaa markaas toos way taagnaa labadooda.
Dhulka ma dhicin.
Ma dhicin markaas.
Xabadaha dhulka la riday marxuumka ninkaana ku Waa mahadsan tahay.
Dhagnaasu, haa.
Labadan nin wejiyadooda horey umaadan aqooni, soo ma?
Maya.
Xabadoo dhacaysa adigu soo baxday, soo maad aragtay?
Haa.
Ilaa 60 mitir camal aa u jirtay, soo ma?
Haa.
Wejiyadooda si sax umaad aqoonsan karin, soo ma?
Mid kamid ah waa labadood u aqoonsaday.
Nimankan deegaankoodii, guryahoodii bay joogeen, soo ma? Marka ayada goobtaad imaadeen waa goobtay deganaayeen, soo ma?
Maya.
Adiga Marxuumka qaraabo dhow baa la tahay, soo ma?
Maya.
Xabadaha marxuumka ku dhacay waxay ahaayeen ma sheegi kartid, soo ma?
Xabado badan inay bis wax kale kama sheegi karo.
Dhaawaca meesha looga qaaday, soo ma?
Maya.
Wuu ku dhintay.
Ha.
Mahadsan.
Baare laba xidigle booliiska Maxamed Yuusuf Jimcaale oo CID da ka tirsan ayaa fadhigan ku biiriyey natiijada baarista galkan.
Markaan baaris ku sameynay kiiskaan, wakhti gelinay, muddo sanad ku dhowna ay naga qaadatay in lagu dabiibo lana daaweeyo eedeysana Cabdifataax, kaasoo lagu dabiibayey Hosbitaal Madiina. Haddaba, mudana guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, markay intaa dhacday, eedeysanayaasha maanta maxkamadda hortaagan ma aysan samaynin dhacdadii dilka ahayd oo foosha xumeed markay geysteen in muwaadinkii la qaado, gurmad caafimaad loo fidiyo, maxaa la dhahaa, maadaama dhibkii uu dhacay la rabay inay daryeelaan, maadaama askari qaran uu yahay, shaqadii qaranka uu ku jiray, intiiba ma aysan samaynin. Taa beddelkeed waxay sameeyeen iyaga iyo rag kaleeto oo markaasi deegaanka ka soo baxayba in ninkan markaasi dhaawac ahay la qaado, kii kaleetana halkaasi uu ku nafbaxo, iyadoo ay suuragal naqon kartay haddii markaasi gurmad caafimaad loo fidiyo ee isbitaal la geeyo inuu bogsoodo, balse daryeel xumo iyo dhiigbax oo halkaasi ugu dhintay. Mudane guddoomiye, garsoore, markaan kiiskaan baarnay oo aan waraysi la yeelanay oon goobtii tagnay, sawiradii goobtii, caddeemihii goobtii, qoryihii, wixii o dhan aan baaris ku sameynay, waxaa noo soo baxday oo aan ogaanay baaristeeni kiiskeeni aan ku ogaanay kuna aragnay in dhacdo ay dhacday, dhacdadaasoo ah dil bareer ah loona geystay Allah u naxariistee marxuum Maxamed Shuceyb Jimcaale Hilowle, kaasoo dilkiisu oo ahaa dil ku talagal ah, la abaabulay, loo diyaargaroobay, si kas ahna halkaasi loogu dilay.
Marxuumka iyo nimankan eedeysanayaasha maxay isku qabteen?
Waxaa jirtay in caruus uu ka jiray guriga eedeysane Cabdifitaax, uu aroosaayey walaalkiis asaga la dhashay. Fitaax walaalkiis markii dilka dhacaya maalmo ka hor oo haweena.
Maalinta dilka
Habeenkaas xabada xaddhaafa guriga laga riday, xabadihii ku baxay isagoo dhahaya: "Xabadahan iyo dadkan yaa la qalqal gelinine, idinka meeshaan ku aroosaaya ee amniga haysta iyo dadka deegaanka deganee hurdaayaba annagaa mas-uul idinka ah. Haddaad xabada ridaysaan, furmaha la aada, qoryihiina xagga la aada, xaafadda ayaan la qalqalgelin."
Sax.
Taa markay dhacday waxay sababtay in asagii loogu hanjabo meesha.
Maxaa la dhahay?
Waxaa la dhahay: "Adiga iyo wax kula mida nuucaagana ma noo imaan karaan, wax nalama hadli karaan, haddaad meesha sii joogtana waxaad la kulantaad leedahay."
Haye.
Isagoo ka baaqsanaya inay dhibaata dhacdo ayaa ciidankii asaga la socday uu ku amray inay goobta ka tagaan, kadibna riboodkiina ay u gudbiyaan saldhigga Dharkeenley. Taliyaha saldhigga Dharkeenley waa wareystay, riboodkaas inuu haayuunu ii sheegay dhacdaas.
Maalmo kadib maxaa dhacay?
Maalmo kadib isla iyagiioo ku jiro howl maalmeedkoodii, shaqadoodii gudanaya, waajibaadkoodii shaqo ay ahayd diiwaangelintii iyo canshuuraha, waxaa dhacday inay xaafaddii tagaan, xaafaddii oo caruuska ahayd xaafad ka sokeysa waay marka.
Marxuumkaa tagaayo.
Marxuumka askari la socdo iyo laba kaleeto oo nina injineer ahay iyo ninna diiwaangeliye uu yahay.
Ilaalinta cashuuraha.
Goobtii markay tageen waxaa dhacday nin baa shaqadii interrupt ku sameeyey, sida schedule-ka baa hadda ka muuqday. Interruptiga lagu sameeyey, gurigii uga cararay, gurigii ka dabagaleen askarigii kaleetee la socday marxuumka iyo marxuumkiiba gurigay wada galeen. Markay wada galeen buuqii soo dejiyey, kii kaleeto gudaha ku jiro oo bannaanka usoo baxay.
Marxuumka.
Hadduu bannaanka usoo baxay marxuumka wuxuu la kulmay Cabdifitaax. Cabdifitaaxay markay is arkeen, hadday is arkeen, Cabdifitaax qoray iyo boosho watay. Markaasuu ku dhahay: "Maxaa ahaydeen?" "War annaga canshuuraan aruurinaynaa oo dadkiiaan diiwaangelinaynaaye, maxaa naga rabta? Yaa idiin baneeyo yidhi inaad soo gashaan xaafadda?" Kadib buuqa ku dhacay labadooda.
Muxuu ula jeeday "yaa idin baneeyey"?
Macnaha wuxuu ula jeeday maadaama tookadii hore, buuqii hore, eenaayadii hore, macnaha buuqii hore inay daba socoto.
Macnaha Cabdifataax maa taliya ka hadday meesha?
May.
Muxuu ka wadaa marka meesha maxaa ka soo doontay?
Cabdifitaax meeshuu degan yahay sida anaga hadda report warbixinta aan ku helnay, deegaanka waay.
Deegaanka muu difaacaa? Deegaanka macnaha wuu difaacaa miya?
Wax uu difaacana malaha, asaga shaqadiisa bolisi military waaye, 23aad uu ka tirsan yahay, Aadan Jeelaa xukuma, laakiin deegaan waaye oo keliya.
Okay, ninka oo shaqada joojinayo oo carqaladda ku ahaa may saaxiibo yihiin?
Ninkaasi marka aan xogtaasi raadinay inay ehel yihiin aan ogaanay.
Okay. Heeb ahaan uu difaacay.
Heeb ahaan haa, waa isaga laftirkiisa waa soo xirnay, kadib damaanadaan ku bixinay.
Oo macnaha shaqo u lahayn.
Maadaama uusan Shaqo uusan ku lahayn oo faldambiyeedkii uusan geysanin, uusan asagii wax dilin, uusan hubaysneen, waxaan dhahnay asaga iyo laba kaleetoo goobta xoogaa buuq ka kicisayba iska sii daynay.
Okay, Cabdifataax iyo marxuumka markay qoryaha isku qabteen kadib maxaa dhacay?
Cabdifataax iyo marxuumka markay qoryaha isku qabteen, waxaa dhacday in waddada oo haddaba aan scheduleka aan ku muujinay oo aan sawir ahaanteeda markii horena aan ka soo qaadnay oo aan ku sawiraynay tan oo aan uga soo qaadnay scheduleka goobta markaan tagnay, sawir gacmeedka sawirkaana ka soo qaadnay isla scheduleka, waxaa dhacaya waddada hadda aan tilmaamayey oo baalahan geeskiisa ah inuu ku yimaado dhagnaas. Dhagnaasaa ku imaaday, labadaanoo isku buuqaayo, qoryo isku haayo, xabaduu kor u ridaa. Xabaddii markuu rido waa laysla wareegana. Marka laba qofoo qoryo isku haysa waxaa waaye qofba qofka kale iska fiirana soo markii labadan saan isula wareegatay, xabadna la riday, wuxuu dhinac maraa Cabdifataaxu. Inta soo dhinac maro wuxuu dhabarka ka istaagaa marxuumka dhiman doona. Kadib Cabdifataax asagoo dhiiranaan iyo kalsooni ka qaadaya saaxiibkiis ayuu wuxuu ku bilaabay xabad oo ah xabadda koowaad oo gacanta uga dhacayso marka iyo caloosha. Kadib gadaal waxaa ka jira dhagnaas automatical xabada oo bareesuu ku bilaaba marka.
Oo marxuumka lagu dhufanayo.
Oo marxuumka ku dhufanayo. Kadib markay xabadahaas ku dhacaan, Cabdifataax waa ka soo horjeeda soo ma, xabaduu soo riday. Marxuumka qoriga watay asagoo self defense ku jiro oo lugta xabad uga dhufanaya. Xabadahan dambe markay baaska ku dhacayaan, kanna uu saan ugu shubo asagoo sii liicayo oo hal xaba ridaa, waxay ugu dhacay caloosha. Waa midda isbitaalka.
Marka koowaad xabadda marka waxaa bilaabay Cali aa bilaabay.
Xabadda koowaad Waxaa bilaabay dhignaasaa bilaabaya.
Cali.
Cali Cabdishukri.
Aa bilaabay.
Aa bilaabay. Xabadaha labaad waxaa ku xigsanaya Cabdifataax.
Baaristaas saasaa kaaga soo baxday.
Haa, baarisidaan intaas iga soo.
Marka dhimashada ee dhacdayna gargaar umaysa fidin inaa dhahday.
Wax gargaara maysan u fidinoo halkii inay la rabay Inay u gargaaraan, Cabdifataax waxaa u gargaaray saaxiibkiis iyo ragga kaleeto aan goobta aan ka soo xirnay oo hadda aan damaanad ku bixinaa u gargaaray.
Dhaawacooday qaateen.
Isbitaalaa la geeyey, isbitaalkii aan riboortka noo soo gaaray, isbitaalkii iyadoo ay ciidan boolisiyo militari Cabdibile ay geeyeen, ay rabaan inay la baxaan asagii xataa la cararaan, taliyihii saldhigga goobtii tegey, sidaasaa looga reebay.
Cabdifitaax hadda wuxuu sheegay keligiis inuu dilay.
Ma jirto.
Wadajir u dilin.
Ma jirto, sababtoo ah inuusan keligiis dilin waxaa jirto qiraal looga soo qoray isbitaalka uu ku sheegay in saaxiibkiisna dhabarka uu ka xigay, asagana xabadaha wajahadda ka hore uu leeyahay. Saaxiibkiisna qiraal aan ka qornay oo garsoorka aan hor keennay, maxkamadda looga hor qoray, uu ku qiranayo xabadaha dhabarka ku dhacay marxuumka ugu dhacay inuu asaga leeyahay.
Adi baaristaada maxaa ka soo baxay?
Ani baaristeeda waxaa iga soo baxday in dil wada jira uu dhacay oo loo bareeray oo loo diyaar garoobay, preparation leh, wax walba loo sameeyey, looguna qasday marxuumkaa xaqa u lahaa inuu noolaado, ilmihiisii la agoonteeyey, nafsadiisii waxa waaye qarankii iyo dadkii uu adeegayay la dhaafiyey, in dil bareera loo geystay.
Maadaama tiri nimankaas meeshay deegaankooda inay guryaha Dhignaas iyo Cabdifataax inay daris yihiin waad ogaatay soo ma?
Cabdifataax inuu meesha degan yahay soo ogaada aniga. Cali inuu degan yahay aniga ma soo ogaan.
Ma ogaanin?
Maya.
Okay.
Inuu saaxiibkiis la socdaan ogaa.
Laakiin waxaad ogaatay Cabdifataaxa ka soo qabaa Cabdifataax inuu meesha degan yahay, falka ka dhacay inuu degan yahay waad ogaatay soo ma?
Haa.
Ninka dhintay marxuumka inaas meesha deganaynin waad soo ogaatay soo ma?
Maya.
Meesha ma degana?
Wuu degan yahay.
Hadduu degan yahay wax isku dhow oo deris ah inaysa ahayn waad soo ogaatay soo ma?
Meeshu waax waaye, waaxduna way weyn tahay sooma?
Wax sharci ah oo magacaabis ah oo aad u hayso marxuumka dhintay oo maanta digreet ahaan oo guddoomiyaha gobolka isku magacaabo oo adi aad hayso hadda maanta maxkamadda aad tusi karto ma jiraa?
Waa jiraa.
Ma haysaa?
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Marxuumka inuu ahaa guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Dharkeeley waaxda shanaad waxaa caddeynayo kaarka aqoonsiga ee maamulka gobolka Banaadir. Waa ka xilkiisa, waa kaasaa jagada guddoomiye ku-xigeenka waaxda shanaad ee Kaawagoday. Kaarka waktiga la soo saaray waa kaasaa. Okay, warqadiisana waa tanaa. Okay, sidoo kale marxuumku muxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka marxuumka wuxuu ka tirsanaa ciidankii ka yimid Eritrea ee weliba muddada 4ta sana ah tababarka kusoo qaadanayuu ka mid ahaa. Weliba furmahu ka soo dagaalamay oo gobollo badan iyo degmooyin badan oo soo xoreeyay marxuumka. Sida ay jihooyinka ay ka kala jireen eedeysanayaasha qiraaleyna ka yihiin, Calina inuu dhankan dambe jiray, Cabdifitaax dhankan hore, marxuumkana dhexda ugu jiray. Labada dhinac ay kala jireen waxaa waaye labada eedeysane marxuumka.
Weli jihooyinkaan joognaa. Eedeysanaha koowaad Cabdifataax, eedeysanaha labaad eedeysana Cali Cabdishukri. Marxuumka rijeetada moortidiisa waa tanaa, xaashida dhakhtarka ee caddeynta dhimashada marxuumka iyo goobaha xabadaha ay ugu yaalaan oo hadaaya baaraha uu sharaxayay. Dhabarka dambe laba baalooto inay uga taallo. Eedeysane Calina hadda uu caddeeyey maxkamadda horteeda inuu laba baalooto riday, dhakhtarkiina uu caddeeyey laba baalooto inay dhabarka dambe uga taallo. Waa cadda. Inta kale ee rasaas ee ku dhacday oo intaas lagu caddeynayo waxaa ku rida Cabdifataax oo qaybta hore qaar hore uga dhurtay, gacmaha ha ahaado, lugaha ha ahaado, caloosha ha ahaato, laakiin labada baalooto ee dhabarka dambe uga dhacday waxaa ku riday eedeysane Cali. Gurigani waa guriga eedeysanayaasha ay deganaayeen, ma aha gurigii laga shaqaynayo. Gurigii laga shaqaynayo waa kana, halkaani halkaasay ka soo kala baxeen, bartaanay ku dileen marxuumkan, halkaasoo ku dhiig baxay oo uu ku nafbaxay. Waxaa rasaasta jiingadahani ku dhacay ee deegaankaasi xaafadaha ku wada riday waa labada eedeysane ee gacan ku-dhiiglayaasha ah. Inkastoo aysan ku dhimanin marxuumka cid aan ahayn aysan ku dhimanin, laakiin eedeysanayaashani si tirabeela ay rasaasta ugu rideen xaafadda oo dadka deegaanka xataa rasaastaasi halis ayay gelisay. Looma kala aabayeelin, marxuumka waa lagu shubay, xaafadahana waa loo qaybiyey oo waa kuwaas in xaafadaha ay ku dhaceen. Waxaa caddaynayso rasaasta jiingadaas aan ka soo sawirnay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdallah, ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogasho ah si wada jir ah ay ugu wada xukunto labada eedeysane.
Maxkamaddu waxay ku mahadsan tahay in maanta aan u taagannahay in uu cadaalad helo, Allah u naxariistee, saddexle xoogga Maxamed Shucayb Jimcaale, kaasoo ay dishay gacan ka xaq daran 12-kii bishii toddobaad 2025. Waa muddo sanad ku dhow. Maanta ayayna noqotay wakhtiga cadaaladda uu heli lahaa. Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaan hor keennay laba eedeysane oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Bolisiya Militaro. Labada eedeysane, mudane guddoomiye, waxaan ku soo eedeynay faldambiyeed dil wadajir ah oo weliba dil si bareera loo geystay, iyo sidoo kale waxaan ku soo eedeynay qalqalgelin amni. Sababaha aan ugu soo eedeynayna ayadoo caddayn ah waxaan hor keennay maxkamadda oo marag muujinno ah. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal, kuwaasoo si buuxda u caddeeyey in ay dhacday faldembiyeed qalqalgelin amni oo lagu carqaladeynayo amniga degmada Dharkeenley, gaar ahaan Kaawagoday. Mudane guddoomiye, labada eedeysane halka ay faldembiyeedka ka geysteen ma ahayn goobtooda shaqada. Mudane guddoomiye, labada eedeysane wakhtiga ay faldembiyeedka geysanayo ma aysan wadan wax dareys ciidana. Waxaa la sheegay in ay wateen macawisyo iyo fanaanado inay wateen, mudane guddoomiye, marka ay dilka geysanayaan. Waxa ay ku hubaysan yihiinna waa qori AK-47 ah oo qaranka Soomaaliyeed uu dhiibay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dhiibay. Labadoodaba waxay sheegeen in goobta shaqada ay fasax ka ahaayeen. Hadday fasax ka ahaayeen, waay ay qoryaha u soo qaateen? Inay amni darro ku sameeyaan ay u soo qaateen. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda horteeda laga caddeeyey in maalmo ka hor inta dilka aysan geysan marxuumka uu uga digay amni darrada ay ka wadaan degmada, gaar ahaan waaxda uu guddoomiyaha ka yahay. Haddaba mudane guddoomiye, kiiskani wuu cad yahay, weliba wuxuu u cad yahay sidii qoraxdoo kale uu u cad yahay. Waxaan rabaa marka eedeysanayaasha waa sharaxay inaan marxuumka sharaxaad ka bixiyo. Mudane guddoomiye, marxuumka wuxuu ahaa nimankaani taliyahoodiiuba ahaaba, sababtoo ah saddexle aa noogu qoran eedda. Saddexle xoogga 43210 waa nambarkiisa ciidanka. Darajada saddexle mar haddaa maqashid waa xidigle ku xigo. Laakiin labada eedeysan maxay kala yihiin? Waa dable iyo laba alifle. Ma dhabo laba alifle hadda ninka ah waa Cali Dhignaas, waay taliyahoodii, waa nimanka ay dileen. Dhinac haddaa u fiirin oo ciidanimada taliyahoodiiya dileen, dhinacii deegaanka iyo degmada iyo waaxda isla deganaa haddaa u fiirin guddoomiyahoodiiya dileen, guddoomiyahooda waaxda ayay dileen oo weliba si bareera u dileen, mudane guddoomiye, oo mustaqbalkiisana seejiyey ee noloshiisa u aqoonsaday labada gacan ku dhiigle ee maanta maxkamadda hor taagan. Mudane guddoomiye, marxuumka wuxuu ahaa aabbe leh laba caruura, wiil iyo gabaroo dhalay.
Wiilkiisa yarkaa maanta maxkamadda ayuu hor joogaa, mudane guddoomiye. 10 sano xataa ma gaarin, mudane guddoomiye. Waxa agoontilmeeyey waa labadan gacan ku dhiigle, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, marxuumka wuxuu lahaa xaas, asay ayay qaatay. Waxaa asayga u saaray waa labadan eedeysan, mudane guddoomiye. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, kiiskani waa cad yahay. Weliba labadaani gacan ku dhiigle waa u bareereen inay dilaan marxuumkaasi, wax jixin jixana kuma jiro. Ilaa iyo hadda ayay xaqiisa dafirayaan, mudane guddoomiye. Waxaan soo bandhignay in Cali qiraalkiisa uu ku sheegay inuu laba xabood ku rido marxuumka. Waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal ku caddeynaya Cali inuu xabado dhabarka uga toogtay marxuumka. Waxaan maxkamadda hor keennay caddeemihii Isbitaal Madiina ay ku caddeeyeen in dhabarka xabada ay uga taallo marxuumka, oo xabada ku dhacay oo feeraha ka soo baxay inay ku taallo. Halkaas maxaa ku cad? Dil wada jir ah in la geystay. Laakiin labada eedaysan maxay ku balameen, mudan guddoomiye? Hal nin in dusha loo saaro dilka, labadeenaba yaan isla dhimanine Cabdifataax ha la saaro, maadaama Cabdifataax ay marxuumka isweydaarsadeen xabado. Laakiin taas laguma badbaadayo, sababtoo ah cadeymo buuxdo ayaan keennay. Qiraalo eedaysanaa ka ahaa hadda hadduu ka laabto xataa soo taallaa. Sidoo kale maxaa hor keenay? Markhaatiyaal maxkamadda. Maxaa kaloo hor keenay? Isbitaalka caddeymihii uu caddeeyey. Way ku caddahay inuu dilkaani dil wadajir loo geysto uu yahay, Calina uu ka qayb qaatay oo marxuumka gadaal uu ka toogtay, horeyna waxaa ka toogtay Cabdifataax. Waa laisku dhidhiibay, mudane guddoomiye. Saa darteed, mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmada uga codsanayaa in marxuumkaasi si uu cadaalad u helo, si bulshadan loo kala badbaadiyo, si magaaladani Muqdisho ay amni u noqoto oo dil dambe aysan uga dhicin, si tusaale ay u noqdaan labadan askari ee gacan ku dhiiglayaasha ah, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Cabdifataax iyo Cali Dhagnaas ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, aana qisaastii marxuum Maxamed Shucayb Jumcaale. Maxkamadda sharafta loo mahadsantahay.
Qareenka eedeysanaha koowaad, Abukaate Shalaambood, ayaa ku dooday in dhaawac uu gaaray eedeysana Cabdifataax oo uu muwakilkiisa yahay, isagoona maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo diyada marxuumka maadaama uusan kas u dilin, isdifaacna uu ahaa. Islamarkaana waxa uu kaloo maxkamaddu ka codsaday in ay u xukunto magdhow, kaasi oo ah dhaawacii soo gaaray muwakilkiisa Cabdifataax. Abukaati Cabdifataax Sakleh, eedeysanaha labaad muwakilkiisa, isla maxkamadda waxa uu ka codsaday in xurriyaddiisa la siiyo maadaama aan loo hayn wax caddayn ah.
Magacii waa Abukaati Cabdulqaadir Cusmaan. Waxaan qareen u ahay Cabdifataax Nuur Cali Abukar. Cabdifataax Nuur Cali si meeshaas ku qoran waxaa la soo xiray 17-dii bishii toddobaad 2025. Mudana guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta iyo baaraha kiiska iyo markhaatiyaalka maanta la keenay kulli waa wada dhegaysanay. Dhegaysigaan dhegaysanay inta ay sheegeen markaa u raaco oo maxkamadda ii qabanin waa hal dhinac, sababtana waa caddaynaa. Mudanu guddoomiyey, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu sheegay in meesha marxuum ku dhintay waa sax, annagaa og. Waxa la isku haysto waxa waaye marxuumku waa dhintay, qaabka u dhintay, meeshuu ku dhintay, xarunta u tegey yaa leh, annaga maxaa nahay? Muduna guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, hadda waxaa meesha laga sheegay inuu guddoomiye waaxid ahay, annaga ma ogni, laakiin waxaan maantaan difaaca aanu taaganahay muwakilkayga Cabdifataax. Falka meesha uu ka dhacay waa guriga Cabdifataax erediis. Haddii gurigaadii lagu yimid, qora laguu soo qaatay, ninka maanta leeyahay la leeyahay canshuuraas aruurahaya manishibiina u ahayn, dowladda hoose manishibiya u shaqeeya, canshuur ha aruursho ama guryaha soo gargaraaco, waxba ha keenee, musqul haddii dhisees hatee ha ku yimaadee, manishibiya ku yimaad. Waxaa ku kala soo xigo waa boliis. Ninaan boliis ahayn, minishibiin ahayn, inta ay ugu qoran tahay saddexle xoogga 43,210 ay u qoran tahay, ciidan soo kaxaystay, ciidankii aan la sheegin, muwakiilkay iyo saaxiibadiis iyo gurigiisii ku soo weeraray aan la caddaynin, Dadkii deegaanka ahaay oo meesha deganaayay xaafadaas waxaa degan, runta markaa sheegno, maxkamaddana ay tegi karto, Cabdifataax iyo qoomkiisaa degan. Hal qof oo intii loo tegay waraysi laga soo qaaday amba lasoo waday maxkamadda la keenay, dadkii islaantii gurigeeda la galo la sheegayo oo la garaac oo canshuurta la diiwaan gelahaye aabe, dadkii meesha jooga nimankan hoosha ay u wadeen oo loo shaqaynayo aabe, maxkamaddii maxaa loo keeni waay? Cabdifataax gurigiisii, eereydiisii iyo dadkii joogay aabe, maxaa loo keeni waaye? Intaasba waxaa loo leexday qoom Cabdifataax waaye. Muwakalkayga Cabdifataax gaar ahaan xabadda ku dhacday waa xabad bustoolad caloosha, hadeer waan arki karaa meesha ay ka baxday iyo meesha ay ugu dhacday, xabad aak iyo xabad bustoolad. Adinka nafti maxkamadda nafteeda way qiimay kartaa, Cabdifataax waa arki kartaa. Cabdifataax wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay inay bustoolad ku dhacday, lugtina baas loogu dhuftay, meeshuu ku dhacay asagoo dhulka yaallo, qorigiisa la qaadi rabay, kadibna saas baasoo ku furay. Intaasoo maxkamadda u sheegay. Runta markaa sheegnana waa difaacu nafsi, taasana sax ah. Muduna guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, muwakalkayga oo maanta maxkamadda aanu hortaaganahay, eedda maanta lagu soo eedeeyay 434 iyo 320 iyo 32, dadkii geestay qalqalanta geestay, qalqalgala sameeyey, oo maanta la yidhi 434 aad geysateen, inaan muwakilkeygaas ahayn, shaqana isku lahayn. Muwakalkeyga wuxuu ahaa qodobka 34aad difaacu nafsu ahaa, gurigiisa lou tegey, gurigiisa weerar lou qaaday. Waxaana xaqeeq ah gurigi lasoo sawiro, meesha laga soo sawiro waa gurigii Cabdifataax, meesha la joogo waa xaafadii Cabdifataax. Hal qof oo meesha waraysa laga soo qaadanay, mudana guddoomiye, garsooryaal, horta ma jirto. Waxaa kalaa sii dheer, haddii la dhihi lahayo maanta dagaalka meesha ka dhacay dagaal safeen waaye, aniga naftayda waa qaadan lahayn, anigana waa qaadan lahayn, si sharciyana u qaadan lahayn. Marxuumka dhintin wuxuu ku dhintay laba dhinac, laba meel oo mooryaan oo laba oo koox oo isku soo horjeedo aad dagaasha haddii la dhihi lahay amba baaraha iskeeni lahay, nafteeda nabaday ahaan lahayd. Muwakiliintayda baaraha kiiska runta haddii la sheegaayo dhinacuu ka noqday, wax alla waxay u keeneen waa ka leexday. Marka mudan guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, muwakalkayga wuxuu rabaa cadaalad, cadaalad saxoo rabaa. In xafiiska xeer ilaalinta oo dhexdhexaad ahaayo waxay ahayd inuu ku kaaftoomen baarahe oo meeshii goobtii tago, dadkii ahaladii keeno. Waxaa ka mid ah ninka la garaacay oo boliiska ah oo la sheegayo maanta dhan la sheegayo albaabka loo soo galay. Mudanu guddoomiye, garsooraal, ninka la garaacay oo la sheegayo ka bilaabatay qaylada mar walbo baaraha waxaa isku soo celcelhay ninaa ordaa guri galay. Ninka guriga galay waa boliis, waa Cabdifataax iyo ninkaas waay. Waa joogaa, waa la soo xeray, waa la sii daayay, haddina caddeen waa loo waayaa la yidhi, meeshiisa loo celiyey. Waxaa la yidhi laakiin waxaa loo dheereeyey meeshaada ku ekaaw. Waxaa kalaa sii dheer, dadkii muwakalkeyga Cabdifataax bastoolada ku dhuftay waa la qariyey, lama sheegin. Waa jiraa, sax waay, in baaris rasmi lagu sameeyo waa sax, waa ahaan laheyd, laakiin ma la samaynin. Muduna guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, anoo waktigii soo koobaayo, 434 muwakilkayga Cabdifataax Nuur Cali ma gelin, shaqana kuma laha, beriyo ka yahay. Muwakilkayga wuxuu ahaa qodobka 34aad difaacu nafsu ahaa, waxaana caddaynaya inaa 34 asahay. Baaraha wuxuu ka dhawaajiyey maalmo ka hor ayaa meesha waxaa ka dhacay aroosa jiray. Arooska iyo aroosay hebel aroosay, maxuu dhiibay, maxuu soo qori waay arooskaas heblaay, habeenkaas waxaa aroosaye heblaay heblaaye iyo hebel hebel oo la dhashay Cabdifataax, muxuu usoo qori waaye, goobta muxuu u tegi waaye? Ma oga, alihiisaa la waay. Wax arooso meesha ka jirana ma jirto, wax meesha ka dhacana ma jirto. Waxaa meesha ka jira oo keliya iska hor imaad oo meesha ka dhacay. Muwakalkaygina waa boliis military, shaqadiisna waxay tahay gobolka Banaadir. Maanta eed gooni isu qaadahaayo ama magaalada maxaad qor uu wada tala leeyahay maaha. Ciidanka mamnuuca ka ah magaalada Xamar dhexdooda qor inay ku wataane ma aha, maxaa yeele amnigeeda Xamar amnigeedoo sugaa. Mudana guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, 332 qalqal gelin ama dil yidhaaho waxaa sameeyey dadkii guryaha ku weeraray, u tegey, xabadda ku riday ayaa weerarkaas ka lahaa. Marka waxaa codsanaynaa maadaama meesha aan joogno, waxaa codsanaynaa maanta maadaama maanta aan cadaalad aan sugeyno, muwakalkayga lugtiisa bidix way jaban tahay, calooshiisa xabada halkaas intay ka gashay dhinaca kale ay ka baxday, meeshaas laga bilaabo ilaa buufka waa jeexan yahay. Yaa loo qabsanaa? Yaa loo haystaa? Yaa dhiiggiisii, yaa magtiisii, yaa bixinay? Dadkii bixayay magaaladay daaqayaan. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, kiiskan marhabaabana lagu soo sameeyey, hay-adaha baaristan kusoo dheelay. Waxay ahayd labada dhinac oo meesha jooga inay wada keeno maanta inaa maxkamadda horteeda ay eed ka soo eedooda ay sinaatay ahayd. Ma sina, hal dhinac ayaa eed loo kuusay, hal dhinac ayaa dembigii la saaray, hal dhinaca la leeyahay maanta waxaad gashay 434 iyo 332. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa codsanayaa eeddaas xafiiska xeer ilaalinta oo maanta ay nagu soo eedeeyeen inay naga baryeesho, ay diiddo, ayadoo fiirinayso isdhaafdhaafkii iyo xafbaarihii iyo markhaatiyaalkii meesha yimaadeen oo dhammaantooda su'aalaha weydiiyey, intaasoo dhan ayadoo tixgelinayso iyo isgafgaftii meesha ka dhacday oo markhaatiyaalka iyo baaraha iyo xafiiska xeer ilaalintaba ay dhowr dhinac ku hadleen, taas ayadoo codsanayso, waxaa codsanayaa inaa eeddaas laga baryeelo muwakilkayga Cabdifataax Nuur Cali, beddelkeedini xuquuqda asiga ka maqan, lugtiisii oo jaban iyo dhaawacii loo geystay iyo gurigiisii oo la weeraray. Maxaa yeelay sababtoo ah shareecada islaamka waxay qabtaa daaqad islaameed haddaad istaagto, daaqad aad fiiriso oo isha mudac lagaa geliyo, waxaa tahaas Ilaahay abuurta ma jirto, adiga dhan hadura tahay. Marka difaacu nafsini ah nin gurigiisa looga tegey, la yidhi waryaa qorigaada dhig, la og yahay inuu meesha joogo, looga tegey, maxaa sugaa? Intaas waaye muwakilintayda, muwakilkayga khaasatan Cabdifataax Nuur Cali waxa uu rajaha maxkamadda inuu cadaalad ka helo, qodobada lagu soo eedeeya in laga baryeelo. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey dil bareer ah iyo isku day khatargelin deegaan nabada. Si guud qodobada xafiiska xeelaanta uu ku soo eedeeyey muwakilkayga wax shaqo ah kuma lahan. Sababtuna waxay tahay, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, baaraha, markhaatiyaasha iyo xafiiska wuxuu caddeeyey dhacdadan uu ku baxay, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Shucayb in ay ka horreysay dhacdo kale ay ka horreysay halkan ay ku hayso. Saa darteed dhacdada ayada ah shuqul kuma lahan, mana joogin muwakilkayga. Taa markii laga soo tago, mudane guddoomiye, garsoorayaal, markii loo akhriyay eedda si waafsan qodobka 104, wuxuu ku jawaabay ma gelin eeddaas laga soo jeediyey. Taa markii laga soo tago, xafiiska waajib baa saaran ah inuu caddeeyo dembigaasi dhacay, cidda geysatay iyo waxyaabihii lagu geystay. Waxay ku soo xogta ku koobnayd oo waxaa weeye kusoo gabagaboweysay fal baa dhacay, dad baa isxabadeeyey, sidaasuu marxuumka iyuu ku baxa. Waxaa asal ah marka falkii saas u dhaco in la helo markhaatiyaal dhammaystiran oo kiiskan dan aysan ugu jirin. Labo, hub haddii wax lagu geystay, hubkaasi in la baaro sida caadiga ahayd, lasoo xaqiijiyo hubka wax lagu geystay inuu yahay hubkan uu yahay. Labadiiba xafiiska xeer ilaalinta waajibkii saarnaa ahaa inuu raadiyo xuquuqda dhibanaha iyo xuquuqda eedsanayaasha, labadaba wuu baalmara, kuma uusan guulaysanin. Haddaan usoo horumarno caddaymaha la hor keenay maxkamadda la hor keenay oo loo ictimaadaya kiiskan oo ahaa markhaatiyaashii, labada markhaatiyo waxay isku raaceen oo caddeeyeen falka markuu dhacay inay xabado dhaceen, annaga aan ka gabanay. Keliya mid uu sheegay inaan aragnay waxaa la yidhaha marxuumka oo sii dhacay oo arkay, uusan caddayn karin xabadaha ku dhacay cidda ku riday, uusan caddayn karin. Sidoo kale mid ka mid a markhaatiyaasha wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Cali markay wax dhacayeen, xabadaha dhacayeen, goobta muusan joogin, dib buu ka imaaduu yidhi. Waa sida asagana uu qirsan yahay, eedeysanaha uu qirsan yahay wey. Markhaatiyaasha markii laga tagay in la socdeen marxuumka laga tago, in la socdeen markii laga tago, maysan caddaynin xaqiiqada saxda ah iyo qofka saxda ah ee dilay marxuumka. Si gaara muwakilkayga oo xridaya maysan sheegin. Muuna guddoomiye, garsoore maxkamadda sharaftale, waxaa su-aal isweydiin mudan ah: marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, ma diidani dhimashadiisa, mana xaqiraayo dhimashadiisa iyo cadaalad in loo raadiyo. Su-aasha waxay tahay ubaaraha iyo xafiiska ay ku soo koobeen Marxuumka waxaa ku dhacay xabado kaga imaaday gadaal iyo kuwo kaga imaaday horay. Eedeysanayaasha mid ka mid wuu qirsan yahay. Suurtagal marka ma taha qof miyirkiisa qabo inuu dhaho falkaasi saaxiibkay lukuma lahan? Ma noqonayso. Haddii la dhihi lahaa labada nin walaalo weeye oo mid baa la badbaadinaya, macquul bay ahaan lahayd. Laakiin laba qof oo waxba iska gelin oo keliya askarnimo isku keentay inuu dhaho mid dembigan qofkaan shaqo kuma lahan, maxkamadda xafiiska xeeraanta iyo baarahan ay dul saaraan, khalad weeye. Anaana caddaynayo. Halkaas markay maraysay waxaa laga rabaa baaraha kiiska oo waajib ku ahaa oo sharcigu farayaa foraansiga inuu geeyo xabadaha ku dhacay marxuumka siday ugu dhaceenba in la soo caddeeyo. Haddii la yidhaahdo sawirka meeshaan la soo bandhigay yaan daliishanaynaa oo la dhaho waxaa weeye Cali baa gadaal ka taagnaa marxuumka, asaga afkiisa wuxuu ku caddeeyey baaraha waxaa goobta ku sugnaa askar kala duwan, laba la socotay eedeysanayaasha iyo kuwo la socday marxuumka dhintay, intaba hubbay wateen. Hadday marka israsaasayn dhacdo, askari hub haysto meesha taagan xabad wuu ridi, waa qasab, laa shaka wey, isweydiin male taanyada. Dhabarka marka waxa kaga dhacay xabadaha kaga dhacay marxuumka, ma Cali baa riday mise waxaa riday kuwii la socday ayaga mise waxaa riday kuwii la socday marxuumka? Lama caddayn karo. Meesha lagu kala ogaan lahaa waxaa ahayd to qoryaha la geeyo foraansiga in la soo caddeeyo. Baaraha wuu ka mermeeriyey. Bishii sagaalaad baa u socoto, eedaysanayaashu xiran yihiin, marxuumkaas buu u baahan yahay cadaalad, intaas wuu heli karaa, muusan keenin, kas buu uga soo tegay. Saa darteed, mudana guddoomiye, garsoorayaal, dhacdadan ku qotonto israsaasayn dhacday, dhacdo kalena ay ka horreysay, marxuumka la yidhi xaafadda uu tegey waxaa deganaa eedaysanaha, uu ku ogaa inuu degan yahay. Mudana guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga Cali oon horeyna uga tirsayn dhacdada ayada ah kuma lagu yeelan karo dhacdada ayada kuma lagu yeelan karo. Keliya xafiiskaa kusoo aftirtay. Haddii ay ka tegi weydo sida sharcigu qabo, waxaa raba inuu soo qaato 298 oo ah kaalmo saaxiibkiis buu kaalmeynaya, iyo qodobka 17 xeerka ciqaabta oo ah dembiyo la isku dayo. Hal arrin baa loo aanayn karaa ah saaxiibka markii uu dhaawacmay maxaad u qaadda? Waajib baa saaran askariga la socdo hadduu dhaawacmo ama cadow ha dhaawaco, qof ha dhaawaco, inuu qaado waajib baa ka saaran. Waajib saarnaa buu gutay. Wax kale oo daliil loo aanayn karo dhihi karo Cali baa qofka dhibkaa la geystay ma jirto. Saa darteed, mudana guddoomiye, garsoole, maxkamadda sharafta, waqtigoo yar dartiis waxaan u gudbayaa qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya gabagabadeyda. Maadaama xafiiska xeelaalinta uu saarnaa in dembigaasi uu caddeeyo si ay shaki ku jirin, uu caddeyn waayey lugta uu ku leeyahay ama dowrka uu ku leeyahay muwakilkayga Cali Cabdi, maadaama aan la caddaynin oo la dhihin qorigiisa waxaa ka dhacday intaasoo xabaa ka dhacday, maadaama markhaatiyaashii asalka looga dhigaya kiiskan aysan caddaynin Cali oo ku dhufanaya marxuumka xabada arkayn, maadaama mid ka mida uu qirsan yahay in uusan Cali xabadihiisii wax dhiba meeshaas aysan ku geysanin, mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in marxuumkaasna uu cadaalad helo, muwakilkayga oo asagana halkaa laga caddeeyey dowrka inuu ku lahayn dhibkaasi dhacayna in asagana uu cadaalad helo. 9 bilood buu xiran yahay. Maxkamaddana waa mahadsantay.
Intaasoo la isku soo koobay maxaa kaaga baxay?
Wallaahi hadda xabad bistoolad ma jirtaa loo, laakiin caddeyn waxa waxaa dee ku tus kar meesha bistooladii aak waa la kala yaqaana Soomaan. Haddii alii fasaxa waxaa weeye macnaha ku tus karaa meesha dhaawac bistooladda. Baarahan waa u sheegay bistooladii ugu dhacday, ninkii ugu dhuftayna waa ogyahay, waana yaqaanaa us naftirkiisa baaraha.
Adiga waxaa lagu haystaa inaad dishay, Allah u naxariistee, marxuum la oran jiray Maxamed Shucayb Jimcaale. Ma jirtaa inaad dishay marxuumkaas?
Nafteyda isdaafacnaa.
Adoo isdifaacaya dishay miya?
Haa.
Marxuumka intuusan dhimanin xabadoo kugu dhufta ma jirtaa?
Haa.
Xagu kaaga dhuftay?
Lugta.
Maxay ahayn xabadahaas?
Aake.
Meeqaa xabo?
Baas.
Sidoo kale maxaa kaloo ku gaaro xabadahaadii?
Xabad kale bistoolad caloosha waa oo ugu horeysa.
Meeqa baalood?
Hal baalood waa.
Yaa kugu dhuftay?
Mid usla jiri.
Aawa isaga hadda?
Inta waa u joogaa kuley.
Inta ma joogaa?
Haa.
Kasoo dhex saar.
Waa ninka markhaati ku ahaa.
Markhaatigii kooda?
Ma kan kale koofid wat.
Koofidood kaal intii ma?
Oo shaat cad. Waa asaga naftirkiis. Us naftirkiisa bistoolad ku igu bilaabo ninka.
Ninka biskoolada kugu dhuftay ninka miya?
Us waa.
Anoo markhaati ah oo dhibana ahay oo ani sigtay oo la xabadeeyey oo howsheeda shaqo, micnaha arrimahayga shaqo ku dhex jiro, aa meesha in lagu xabadeeyey aan ka cararay oo ninkaas ila shaqeynaya lagu dilay. Anoo howsheeda ku jiro shaqo oo degmada joogo, markii shaqo ka soo baxay 6 saac, anoo saldhigga arrin u baxay oo doontaa saldhigga layga dhex qabtay, aa la xiray. Waxa laygu xiray justigaas laygama sheegin.
Xarigaa tahay waaran ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sidaan u xirantaa lay dhahay. Amarkii waa qaatay, xabsiga sida lagu geliyey. Maalinta dhanaa xirnaa ilaa habeenkii xirnaa, subaxdii laga soo bixiyey. Kiiskaasaa u xiran tahay oo micnaha bistooladaa wadatay. Markaas kiiskayga baaraha shaqo ku lahayaa dhahay ahay, baaraha ma igu soo caddeeyey, caddeyn halala imaadaa dhahay. Xuquuqaa leeyahay, muwaadina ahay, shaqaale dowladda u shaqeeyo, si voluntary ku shaqeeya ahe, aaway dhahay caddeemaheeda. Ani anaa hub watay, wax caddeynaya caddeemaha lala imaado. Kadib waxaa la dhahay waa lagugu soo waayey, fasaxaa tahay. Marka intaas aniga ka ogahay.
Meeqaa xirneed? Meeqa maalmood xirneed?
Hal maalin la xirnaa iyo hal habeen.
Sababta u xirneedna maxaa lagugu sheegay?
Kow waa lee sheegi waaye. Gadaal dambena waxaa lagu dhahay markaan soo baxay, marka aa weydiin, waxaa lagu dhahay tuhunkaasaa ku soo galay, haddana waa ka madax bannaan tahay oo caddeynteeda waa soo helnay.
Baar istaag. Kan kiiskiisa maxkamadda ka shuureynayso, saacad kastay u baahato adaa laga rabaa. Adigna saacad kasta waxaa lagaa rabaa baaraha xilligu kuu yeero, 9 saac habeenimo hadduu kuu yeero inaa u imaadida lagaa rabaa. Baaraha haddii maxkamadda kuu baahato, baarahay kuu soo maraysaa. Ninkan 9 saac habeenimo hadduu kuu baahdo, telefoon ka qabo.
Maxamed Ibraahim Xirsi oo fadhigan loo keenay markhaati ahaan ayaa hubsiimo dheer ah kadib lagu helay inuu yahay eedeysane qayb ka ah falkan, islamarkaana geystay dhaawaca eedeysanaha koowaad Cabdifataax, islamarkaana uu bistoolad biljim ah caloosha kaga dhuftay. Garsoorka ayaa amray in la xiro.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa codsanaya inta cadaaladeeda helo oo si oo fasax oo si nabadna igu fasaxdo oo shaqadeeda waajibkeeda si nabad ugu.
Marxuumka dhintana see la yeelaa marka?
Xaq cadaaladiisa oo rul waariyaan cadaaladda la yiraahday.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Inaa cadaaladda ii fasho.